Isku shaandhayntaas madaxweynuhu sameeyey waxaana u arkaa kudka guura qanjoo guur.
Iyadoo maalinnimadii Khamiistii uu isku shaandhay ku sameeyey golihiisa xukuumadda madaxweynaha Somaliland, haddaba warbaahinta SBC oo mikrofoonka la dhex qaaday shacbi ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne waxa waa mid unbuu ku qaldamay, ninka Cali Baqdaadi la yidhahdo ee baanka haystay oo ahaa ninkii keliya Somaliland soo maray intii ay jirtay, runtiina fadhiisiiyey lacagta Somaliland sixirkeeda 4tii sane uu joogay, si wacanna u agaasimay hawshiisa. Ayuunbuu madaxweynuhu xilka qaadistiisa wax alla wuxuu u cuskaday garan maayaano. Ninkaas nin hawshiisii iyo nolol maalmeedkiisii shaqaba ka adag buu ahaa. Qaranka Somalilandna way tegi doontaa mudane Cali Ibraahim Jaamac oo ahaa guddoomiyihii u wanaagsanaa ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland bangiyada. Taarikhda ku xus doontaan leeyahay mudane Cali.
Si waxa leeyahay hal mid ku qaldana mogti, ninka Madaxaan la yidhahdo, ninkaas kale soo celiyay maahan mogti. Ya dad badan oo aqoon loo fara badan baa jira mogti, jaamacad ka baxaa jira, dadkaas kale in la keeno mogti weeyaan.
Isku shaandhayntaas madaxweynuhu sameeyey waxaana u arkaa kudka guura qanjoo guur. Waxa uu soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaana leenahay sanadka u hadhay inuu Ilaahay si khayr qabta Muuse nagu dhaafiyo insha Allah.
Isku shaandhayn anugu uma aqaano. Cabdilaahi Abakar iyo Qambi unbaa wasaaradahoodii loo kala bedelay, wasiirada kale waa la caydhiyo, waa la eriyey ama xilka qaadis baynu u naqaanaa. Guddoomiyeyaasha waa la caydhiyey, wasiir ku-xigeenada waa la caydhiyey. Haddaba anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu bacdamaa ay xilli doorasho madaxweyne soo aadan tahay, anigu waxaan jeclaa isagoo isku duuban inuu meeshaa iska aado, waayo doorashooyinkii isxambaarsanaabaa xisbigiisa dhabarjan weyne ka soo gaadhay. Baarlamaankii baa laga haystaa, golihii deegaankaa laga haystaa, caasimadda dee maayirada jooga iyo maayirku waxay u ololeynayaan xisbigooda qofka ka sharaxan hadduu madaxweyne u cararayo. Markaa maanta anigu Kulmiye mar hadduu xisbigii Kulmiye uu madaxweynehaygu ka soo jeeday uu ku ceeray halkaa, waxa wanaagsanaan lahayd isagoo isku duuban inuu halkaa tago oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda waad ogeydaan kursigeedu 5 bilood buu bannaanaa. Daahir Riyaale waxaynu ogsoonnahay inuu ummaddan markuu arkay xisbigiisii oo laalaaba wuxuu is yidhi dal iyo ummad isku duuban ka tag. Markaa madaxweynahayga Somaliland waxaan jeclaan lahaa inuu dal iyo ummad isku duuban ka tago. Marnaba dan uma aha shaqada Somaliland dhex taallaa inuu xisbigani maanta is idhaahdo soo noole, maxaanku idhahdaaye, quluubtii xisbiga Kulmiye. Ma taasi dabayshaasi way kaa jeedsatay Kulmiyow. Markaa waxaan ku leeyahay walaalkay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha soo socda wuu calaamadsan yahay, xilka uun iskaga wareeja. Waa sida carabka dadku u badan yihiin, aniga maaha. Waxaanaad moodaa shaqadeennu wasiirkii arrimaha dibadda iminka kan cusubeed magacowda wuxuu qaban doonaanu ma aqaan. Waxaynu noqonnay dad aan isdhegaysanaynin. Madaxweynuhu maalintii aad xilka qabatay walaalkaya waxaad tiri dad badani fartaysaa way eersan doonaan, maanta adaa eersigii ku jira. Marka waxa weeya siyaasaddii arrimaha dibaddana waxaad ogtay China fiitooleedeed inooga iyo oo xoogan ayaa Taiwan inoo soo xambaartay, Imaaraadka iyo Sacuudigaad ku taageertay isgoodoomintii, maxaanku idhahdaaye, in gabar gabar baa waxaabay noo dhaami lahayd.
Dee waxaan u arkaa inay si fiican tahay oo dee way wanaagsan tahay in maalinba qaar maaragtay la tijaabiyo oo xeedhada maalinba qaar gacanta geliyaan, dee oo maalinba qaar ka bariisayaan meesha. Marka dee madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Xamse Maaweeliye, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.